Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya oo la sheegay xiriira dhinaca socdaalka inay kusoo rogtay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo awoodiis hoos loo dhigay. Xaaladda Galmudug oo meel halisa maraysa. Dowladda federaalka oo diyaarado, ciidamo iyo hub culus wada kusii daabulaysa deegaanada maamulkaas. Qoorqoor oo difaac galaya, dagaallo culus oo laga cabsi qaba inay ka qarxaan halkaas. Barnaamijkana ayaa si goona iskugu dultaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Galmudug iyo waxa laga filan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo soo jeediyey inuu xukunka si deg dega u wareejiyo, islamarkaana dalku u badbaadiyo, iyo Midowda Yurub oo war xasaasi ah ka soo saaray mar kale khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo hanjabaado culus hawada isku mariyey, iyo khilaafaadka ka dhex xaloosan Abu Dhabi iyo Muqdisho oo meel adag gaaray. Haddaba muxuu salka ku hayaa? Maxaase hadda soo kordhay oo keenay dagaalka cusub? Xoga xasaasi ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya oo mar kale hanjabaad culus u dirtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo bannaanka keenay arrin la yaab leh oo ay damacsan tahay dowladdu. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nabigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: xaaladda siyaasadeeda dalka ayaa meel halisa maraysa kadib markii ay kala gureen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta badan saaxiibadiisii ugu dhowaa. Waxaana hadda xiisadaha ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale kala gurashada siyaasiyiinta Galmudug ka soo jeeday ee Villa Soomaaliya ay u muuqdaan kuwo dagaalo toosa dalka gelin karaa, maadaama hanjabaado iyo goodisyo halisa hawada la isku marinayo. Ilo hoose ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ay u kala gureen agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad uu qaaday tillaabo xayiraado dhinaca socdaalka lagu saarayo Mahad Salaad iyo xubno kale oo siyaasiyiin oo ka soo jeeda dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo laga cabsi qabo inay tagaan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay la soo saftaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Inkasta oo xogahan Garaad TV uusan si goona u xaqiijin karin, haddana waxaa xogaha qaarkood ay sheegayaan in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho la dhigay warqada xayiraada dhinaca socdaalka lagu saarayo Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale oo Saadaq John oo dalka dibaddiisa ku maqan qayb uu ka yahay, kadib markii hanjabaado culus ay soo direen qaar ka mid a siyaasiyiinta isbahaysiga cusub samaysanaya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa diidan. Galmudug hadda waxay fuulanaysaa colaado xooggan, waxaana laga cabsi qabaa dagaallo toosa in maamulkaas uu wajaho haddii aan la helin xal deg deg ah oo lagu kala badbaadinayo qorshaha Villa Soomaaliya iyo kan madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararkii ugu dambeeya ee Galmudug haddaynu si gooni u eegno, saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socday deegaanada maamulkaas. 24-kii saacee lasoo dhaafay ayaana dhaqdhaqaaqa ugu culus uu ka bilowday deegaanada Galmudug. Sida la tilmaamay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ciidamo badan ay ka soo kicisay dhinaca gobolka Mudug, gaar ahaan aagga Xarar Dheere. Ciidamadaas oo u badan kuwa Gorgor ee ay tababareen dowladda Turkigu ayay Villa Soomaaliya iyagoo gaadiid iyo hub culus wata waxay ku amartay inay tagaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadaas waxaa la sheegay inay soo mareen Wisil, kadibna ay u soo gudbeen dhinaca magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dhinaca kale heegan buuxa ay galeen ciidamo daacad u ah madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, si ciidamadaas ay uga hortagaan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamo maleeshiyaad ah oo Qorqor uu ku aruursaday magaalada Cadaade ee gobolka Galguduud in dhankooda dhaqaaq ay sameeyaan, islamarkaana ay bilaabeen qorshayaal ay isku abaabulayaan. Waxaana la tilmaamay ciidamadaas in loo diyaarinayo jidgooyena u galaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhankooda waxaa amar buuxa la sheegay inay ku qabaan ciidamada ka soo dhaqaaqay dhinaca Xarardheere inay cagta mariyaan cid walba oo ka hor timaada ilaa ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ay tegayaanna. Cid walba oo waddada u gasha iyo cid walba oo dagaal kala hor timaada amar buuxa ay u qabaan inay si toosa cagta u mariyaan. Arrintan waxay keeni kartaa isku dhacyo toosa, waxay cabsi xooggan ku abuurtay shacabka, waxaana ay muujinaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya markan ay ka go'an tahay in awood loo adeegsado sida Qoorqoor meesha looga saari lahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu bilaabay ciidamo badan oo tababaro u soo xiray bilihii lasoo dhaafay.
In ay qaataan dareyska shacabka, islamarkaana hab maleeshiyada isaga ay ugu dagaalamaan. Tanina waa mid xaaladda uga sii dari karta. Dhanka kale, saacadii lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo iyo hub culus ku daabushay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana dowladda federaalku cabsi xoogan ay ka qabtaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Mahad Maxamed Salaad Saadiq John iyo Qoorqoor iskaashaday dagaalo toosa in lagala kulmo. Cabsida ugu xooganna hadda waxay tahay in ciidamo fara badan la geeyo gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dhankooda, ciidamada 21aad, kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidamada Gorgor iyo ciidamada kale ee dowladda ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana qorshuhu yahay in lagu wada dhaqaaqo magaalada Dhuusamareeb si magaaladaas si toosa gacanta ay ugu dhigto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhuusamareeb waxay foolanaysaa dagaallo toosa, waxaana cabsi xoogan ay soo wajahday shacabkeeda, iyadoo dhinaca kale laga digayo in xaaladdu faraha ay ka baxdo. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa baaqyo xasaasi ah saacadii lasoo dhaafay waxay u dareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo Qorqor iyo siyaasiyiinta kale ee kula socda dagaalka tooska uu raba inuu kala hortaga Villa Soomaaliya. Waxaa dhammaan dhinacyada loo soo jeediyey in laga baaqsado dagaalo toosa, maadaama Galmudug ay tahay meel aad u dhib badan, dadkeeduna beelabeel ay u degaan, dagaallo muddo soo jiitamayana ay ka dhexeeyeen. Haddii hadda hab qabaa'il la isku difaaco amaba ciidamo qabiil ay u dagaalamaan Qoorqoorna, waxaa tan ay keeni kartaa in ciddii dad laga dilaba ay sii qaado godob kale, islamarkaana dadka reer Galmudug ay ku kala tagaan. Xogaha ka imaanaya madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug dhinaca kale waxay tilmaamayaan in Qoorqoor go'aan cad uu ku qaatay Galmudug isagu inuu haysto oo uu madaxweyne kasii ahaado amaba gebi ahaan lagu kala tago ay burburto. Waana sababta ciidamada maleeshiyaadka ah ee Cadaado uu ku abaabulay uu rabo in Dhuusamareeb uu usoo geliyo si ay uga dagaalamaan. Arrintaas oo muujinaysa in madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee dowlad goboleedka Galmudug hal ujeeddo uu leeyahay, taasi oo inuu xukunka sii joogo ama Galmudug ay burburto. Dhankeeda, Villa Soomaaliya waxay rabtaa in la geeyo xukunka Liibaan Axmed Xasan oo Liibaan Shuluq loo yaqaano, kaasi oo kaarka xisbiga JSP qaatay. Waxaa la rabaa ninkan in uu noqdo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ee lagu bedelaya Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, halka Qorqor uu arka arrintan inay tahay mid dhimasho waa siyaasadiisa, maadaama isagoo ka tirsan xisbiga JSP uu aamini waayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ka doortay shakhsi kale oo siyaasad ahaan uu aaminsan yahay isagu inuu ka saameyn badan yahay. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo xilligan jaha wareer culus iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo milatari intaba wajahaya, waxaana laga digayaa in xaaladdu dagaalo toos ay isku beddesho. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug ee dagaalka siyaasadeed uu kala dhexeeya dowladda federaalka oo Cabdi Qaybdiid uu ka mid yahay ayaana dib ugu laabtay Galmudug si ay halkaas ciidamo uga abaabulaan, islamarkaana ay u diyaariyaan qorshihii looga adkaan lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la gaarsiiyey fariin muujinaysa inuu si deg dega xukunka ku wareejiyey, islamarkaana uu qabto doorashooyin nabdoon, dalkuna uu ka badbaadiye burbur, maadaama uu lumiyey saaxiibadiisii ugu xoogganaa uu ku tashanayey, islamarkaana hadda jaawareer xooggan oo siyaasadeed iyo mid amni dalku u galay. 24kii saacee lasoo dhaafay, fariimaha adaga ka yimid qaar ka mid a saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadallada goodiska ee hawada la isku mariyey waxay muujiyeen in dalku xaalad halis uu ku sugan yahay, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya gud mugdi ah ay xilligan ku wada siyaasadda dalka, maadaama madaxweyne Xasan Sheikh oo xukunkiisu uu dhammaaday uu rabo awood inuu kusii joogo, islamarkaana tillaabadaasi mucaaradku si weyn ay u diideen. Dhinaca kalena, arrinta hadda ay u gudubtay hab beeleed, maadaama siyaasiyiin badan ay helaan taageero xooggan oo beelahooda ah iyo maleeshiyaad lagu taageerayo si looga difaaco qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajihi karaa qorshe la mid a kii uu ku fashilmay madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana kadib markii meesha uu ka baxay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad oo xukunkiisa shakhsi ku beela u dhiibtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, awooddiisana uu ku wareejiyey. Hadda wuxuu cabsi ka qabaa in isna xayndaabka Villa Soomaaliya uu ka baxo taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin. Muumin ayaa la sheegay inuusan xilligan diyaar u ahayn inuu u dagaalamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu godobo u galo wakhtigan, waxaana gebi ahaanba uu iska diidan yahay in isaga loo adeegsado in lagu weeraro siyaasiyiinta ay isku beesha yihiin ee Habargidir ka soo jeeda. Tani waxay sababi kartaa in isna Mahdi Muumin uu bannaanka yimaado, islamarkaana uu ku gacan sayro qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo xayndaabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo reebi doonta beeshiisa, gaar ahaan jufadiisa hoose oo si weyn xilligan ula dhimanaysa. Si kastaba, waxaa madaxweynaha loo soo jeediyey inuu qaado tillaabo deg deg ah oo dalka looga badbaadinayo xaaladda halista uu ku sugan yahay, islamarkaana uusan isla sugin inta bannaanka uu soo istaagayo uuna weynayo cid ku taageerta qorshihiisa muddo dheeraysiga iyo doorashooyinka la isku raacsanayn oo ah kuwa ugu badan ee khilaafaadka mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya salka ay ku hayaan.
Dhinaca kale, Midowga Yurub ayaa soo saaray war cusub oo ku saabsan xaaladda siyaasadeeda dalka ee kasii daraysa, waxaana Midowga Yurub ay muujiyeen in miiska wadahadalku mar walba uu yahay kan ugu muhiimsan ee khilaafaadka taagan lagu dhammayn karo. Midowga Yurub waxay ku baaqeen in si deg deg ah dib loogu soo laabto wadahadallada u dhexeeya dhinacyada siyaasadda Soomaaliya si xal loogu helo khilaafaadka ka taagan hanaanka iyo geedi socodka doorashooyinka dalka. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, Faransiiska Di Mauro, oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in Midowga Yurub xiriir dhow uu la leeyahay dhammaan dhinacyada isku haya siyaasadda dalka, iyadoo adkaysay in wadahadalku uu yahay jidka keliya ee lagu xallin karo kala aragta duwanaanshaha jira. Ma qaadano mowqif dhinac gaar ah eena lagu taageerayo, waxaan dhiirigelinaynaa waa wadahadal, ayay tiri danjire Faransiiska Di Mauro, iyadoo intaasi raacisay in beesha caalamka ay doonayso miiska wadahadalka in deg deg loogu soo laabto, islamarkaana khilaafaadka jira la dhammeeyo. Danjiraha ayaa xustay inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale wadahadallo horey u dhexmaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada kahor intii aysan xafiiska la wareegin iyo kadib marka ay timid intaba. Waxay ku baaqday in mar kale dib loogu soo laabto miiska wadahadalka, dhammaan dhinacyaduna ay ka qayb galaan si loo gaaro natiijo wax ku ool ah oo ku saabsan khilaafaadka taagan. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano fursaddan si aan mar kale u caddayno inaan rajaynayno in wadahadalladu si dhaqso leh dib ay ugu bilowdaan si loo helo waddo horey u socda oo lagu dhammaynayo khilaafaadka, doorashooyinka dalkuna ay ku noqonayaan mid nabdoon, ayay tiri. Baaqan ka soo baxay Midowga Yurub ayaa kusoo beegmaya xilli weli ay taagan yihiin khilaafaadka dhinacyada sharciga iyo farsamada ee la xiriira nuuca doorasho ee dalku aadayo iyo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasaddu ay iskaga kaashan lahaayeen hanaanka cusub ee doorashooyinka waddanka. Doorashooyinka ayaa ah qodobka ugu xasaasisan ee xilligan laga cabsida qabo inuu dalka burbur dib ugu celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna fagaare kasta uu soo istaago wuxuu u muuqdaa mid aan wax isbeddel iyo tanaasula muujinaynin, wuxuuna ku dheggan yahay dalku inuu aado doorasho qof iyo cod ah oo hadda albaabadeedu ay sii xirmayaan, maadaama maamul goboleedyadii ay iska diidan hadda in doorashadaas ay ka dhacdo. Koonfur Galbeed ayaa ah halka keliya ee dowladda federaalku awoodda ay ku maquunisay si doorasho qof iyo cod ay uga qabato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii ka duulay magaalada Muqdisho uu ku qabsaday magaalada Baydhabana hadda waxaa la tilmaamay in cabasho xooggan ay kasoo laabanayso, waxaana qaar ka mid a bulshada magaalada Baydhabo ay ku eedeynayaan dil iyo dhac inay ku hayaan shacabkii magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, doorashooyinkii deegaanada Koonfur Galbeed laga qabtay oo muddo natiijadooda hakada ay wajahday ayaa hadda waxay noqdeen kuwo dood culus oo cusub oo kala abuuray, maadaama sida la tilmaamay fadeexo xooggan ay kasoo laabatay. Fadeexada ugu weyna ka dhacday doorashadii Koonfur Galbeed waxay ahayd in siyaasiyiin u tartamay xisbiyo kale ay ku soo baxeen magaca xisbiga JSP, taasi oo ceeb xooggan guddigu uu kala kulmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna la sheegay si weyn inuu uga carooday. Hadda waxaa loo madlan yahay doorashada guddoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale tan hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo dad la og yahay inay xukunka ku guulaysanayaan Baydhabo lagu hayo si kursiga loo saaro. Doorashadaas ayaana muujisay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nuuca doorasho uu doonayo dalka inay ka qabsoonto, waana sababta keentay in qaar badan oo ka mid ah saaxiibadiisii ay ka degaan tareenkiisa oo sannadihii lasoo dhaafay ninba mar uu ka harayey hadda safaaruq ku dhow. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa xaaladda siyaasadda waddanka iyo halka ay ku dambayso, waxaase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga digayaa in gacantiisa dowladnimada Soomaaliya uu ku burburiyo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa hanjabaado culus hawada isku mariyey saacadihii lasoo dhaafay, waxaana labada wadan ka dhex toolatay dood xasaasi ah oo ku saabsan cidda gobolka halista amni ku ah iyo sidoo kale cidda mas-uulka ka ahayd ictiraafkii Somaliland ay ka heshay maamulka gumaystaha Israa'iil. Dood culus oo ku saabsan ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya, cidda halista ku ah nabadda gobolka, xiriirka xumaada ee Muqdisho iyo Abu Dhabi, isku xirnaanta Soomaaliya, Masar, Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Jabuuti iyo aqoonsiga maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya Israa'iil uu ka helay ayaa si weyn uga dhex alowsan Abu Dhabi iyo Muqdisho. Waxaa si weyn la iskaga weeraray dhinacyo kala duwan oo siyaasadda ah, waxaana dooda daha furay dhinaca Imaaraadka Carabta uu ku doodaya in dalkooda lagu dulmiyey siyaasadda gobolka, balse dhab ahaantii ay jiraan isbahaysyo Soomaaliya qayb ay ka tahay, kuwaasoo burburinaya amniga gobolka islamarkaana kala geynaya midowda dalalka Carabta. Doodda ugu xiisaha badan waxay si goonaa u dhex martay haweeney u dhalatay dalka Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo Hinda Aldhaheri, marna soo noqotay agaasimaha waaxda qorsheynta iyo sidoo kale shaqaalaysiinta ee waaxda horumarinta dhaqaalaha ee maamulka la yidhaahda Ajman oo ka mid a toddobada imaaradood ee Midoobay, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo si adag iskaga jawaabay barta X ee horey Twitter loo ohan jiray. Haweeneydan qoraal ay kusoo daabacday barteeda X ee horey Twitter loo ohan jiray waxaa si weyn ay ugu durtay Soomaaliya, waxaana si adag ay ugu difaacday waddanka Imaaraadka Carabta ay ka soo jeedo. Imaaraadku kama tillaabin amaba kuma xadgudbin madax banaanida Soomaaliya, balse waxay la macaamilayaan maamul si dhaba gacanta ugu hayay dhul muddo ka badan 30 sano.
Maalgashi dhaqaale oo lagu sameeyo gobol si dhaba u maamula amaba isku maamula ma ahna xadgudub madax bannaani ee waa arrin caadi ka ah xiriirka caalamiga ah. In arrintaasi loo rogo inay tahay qorshe ujeeddooyin kale leh waa eedayn saliya raatoon aan lahayn, sharciyadna aan ku dhisnayn. Mashaariicda Imaaraadku waa kuwo cad oo horumarineed, xaqiiqaduna waxay ka muuqataa dhulka, ayay ku tiri qoraalkeeda. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo u jawaabay haweeneydan wuxuu yidhi: madax bannaanida Soomaaliya ma ahan wax shuruud ku xiran, la kala dooran karo amaba gorgortan laga geli karo. Sharciga caalamiga ah ma aqoonsana gacan ku hayn dhab ah in ay ruqsad u noqon karto dowlad shisheeye inay ka tallaabaan dowlad shisheeye inay ka tallaabto dowlad xubin ka ah Qaramada Midoobay si ay ula macaamisho maamul gooni ugoosada, ayna ugala macaamisho arrimo la xiriira milatari, badaha amaba danaha juqraafiyadeed. Haddii dooddaasi caalamka laga aqbalo, waxay sharciyeen lahayd kala go'a iyo xasilooni darrada dowlado badan oo Afrika iyo caalamka. Isla qoraalkeeda waxay ku durtay haweeneydan u dhalatay dalka Imaaraadka Carabta ee Hinda lagu magacaabo isku xirnaanta Sacuudiga, Masar, Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana ay ku eedaysay in halis uu ku yahay xiriirkoodu arrimaha gobolka, amniga iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta. Marka aad ka hadlaysaan xadgudubka madax bannaanida, xaggee baad jirteen marka Masar iyo Sacuudigu heshiis amni oo milatari ay la galeen dowladda Soomaaliya, islamarkaana taageero ciidan iyo hub lagu bixiyey dhul aysan dowladdu si dhaba u maamulin? Maxaa markaasi loogu tilmaami waayey kutumasho madax bannaani? Maxay maanta kuwa difaacaya madax bannaanidu uga aamuseen isbahaysiga milatari ee ka socda dhulka Soomaaliya, kaasoo si cad uga turjumaya heshiisya la saameyn goboleed, halka ay qayladhaan ka keeneen dekedaha ganacsiga? Waxaad Imaaraadka Carabta ku eedaysan inay doonayaan ajadooyin milatari iyagoo adeegsanaya mashruuc horumarineed oo dhinaca dekedda ah, halka Sacuudiga laftiisu saldhig milatari oo rasmi uu ku leeyahay dalka Jabuuti oo u dhow dekedda magaalada Berbera. Masarna waxa ay xoojinaysaa joogitaankeeda milatari ee Soomaaliya, iyadoo lagu qiyaasay ciidamadeeda joogaya gudaha Soomaaliya 10,000 oo askari. Haddaba khatartu ma aha joogitaan milatari laftiis, maxaa yeelay adinkuba si cad ayaad u samayseen una qorsheynaysaan, ayay ku tiri qoraalkeeda. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kaga jawaabay qodobkaas: waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya iskaashiga sida daaha furan ula socda qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee caalamku uu aqoonsan yahay iyo heshiisyada lagu galo mugdi iyo qol madow oo ka baxsan nidaamka dastuuriga ah ee Soomaaliya. Iskaashi amni oo ay codsato dowlad madax bannaan waa xiriir sharciyadeed oo dowlad ilaa iyo dowlad ah, laakiin in laga boodo dowladda si loo helo saldhigyo istiraatiiji ah loogana helo dhul muran uu ka jiro waa arrin gebi ahaanba ka baxsan xayndaabka, ayuu yidhi wasiirku. Dhinaca kale, Hinda Aldhaheri ayaa waxay soo hadal qaaday aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland, waxaana ay sheegtay inuu ku yimid dayac siyaasadeed. Aqoonsiga Israa'il ee Somaliland meel maran kama iman, wuxuu ahaa natiijo ka dhalatay siyaasaddiidna dayacan. Somaliland waxay codsatay horumar iyo maalgashi, markii albaab walba laga soo xiray waxay u leexatay dhinac kale. Eedeymihiinna iyo go'doomintiinna owgeed waxaad cadowgiinna gacantiinna ugu hibayseen saamaynta, iyadoo siyaasaddiinnu ay dhalinayso natiijo ka soo horjeeda waxa aad sheegaysaan inaad difaacaysaan, ayay qoraalkeeda ku tiri. Wasiir Cali Balcad ayaa dhankiisa yidhi: cidna kama soo horjeedo horumar loo sameeyo shacabka reer waqooyi ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay soo dhoweynaysaa maalgashi kaabayaasha dhaqaalaha in la hormariyo ganacsi iyo kobac dhaqaale oo ka hana qaada dhammaan gobollada dalka. Waxaa la diidan yahay waa in maalgashiga loo adeegsado siyaasad lagu wiiqayo midnimada dhuleed ee Soomaaliya amaba lagu abuuro xaqiiqooyin juqraafiyadeed oo ka baxsan qaababka sharciyadeed. Dekeduhu ma ahan kuwo siyaasad ahaan dhexdhexaad ah marka lagu xiro marin milatari, loolan shisheeye iyo ajendayaal aqoonsi raadisa. Waxa la yaab kale waa in kuwa Soomaaliya ku eedaynaya ku dheganaanta midnimadeeda dhab ahaantii ay ku doodayaan in xuduudaha Afrika, madax bannaanida iyo dowladnimada lagu go'aamiyo dana shisheeye iyo ganacsi halkii la ilaalin lahaa nidaamka dastuurka iyo heshiisyada caalamiga ah. Taasi ma ahan xasilooni, waa dariiq halis ku ah qaaradda iyo guud ahaan gobolka, ayuu yidhi dhankiisa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Si kastaba, doodan dhex martay Hinda Aldhaheri oo ah gabar ka tirsan qoys caan ka ah gudaha dalka Imaaraadka Carabta oo siyaasadda iyo sidoo kale ciidamada si weyn ugu xeeldheer iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad, waxaa dhinacooda si weyn u lafaguray oo uga faallooday siyaasiyiin, xeeldheerayaal arrimaha gobolka iyo kuwa Carabta ah iyo bulshooyin Soomaali iyo Imaaraad labadaba iskugu jira. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag waxay ugu jawaabtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo tilmaamay saacadihii lasoo dhaafay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaarisay qorshihii looga takhalusi lahaa oo lagu dili lahaa. Waxaana xubnahaas ugu horeeya Madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si toos u sheegay in dowladda federaalku ay rabta inay layso siyaasiyiinta mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey magaalada Muqdisho isagoo caro xoogan ay ka muuqato ayaa u jawaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa nasiib darro in ciidamada amniga sugaya la yidhaahdo isbaaro ayay dhigtaan, askarteenna ma qabato, dowladda Soomaaliyana ma qabato, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa intaasuu kusii daray: Muqdisho waad ogeydeen in habeen aan la socon karin, haddana ay tahay magaalo nabada oo xasiloon. Ma jiraan eedamaha la jeedinaya ee ku aadan waana la dilayaa. Maxaa loo dilayaa? Waa siyaasiyiin Soomaaliyeed, waa dad xil ka soo qabtay waddankan, waana dad sharaf leh. Ma jirto sabab loo dilayo, ma jirto sabab dowladda federaalka ee Soomaaliya tillaabo noocaas ay u qaado oo siyaasad ahaan loogu dili karo shakhsi siyaasi ah, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay eedeymaha noocaan ah inay dalka halis gelinayaan, islamarkaana dunida ay u dirayaan fariin qaldan oo muujinaysa in dalku uu ku jiro xaalad amni oo halis ah. Wuxuuna u soo jeediyey siyaasiyiinta mucaaradka inay ka waantoobaan ficilada noocaasa iyo jeedinta eedeymaha noocaasa. Guud ahaan sidaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo baan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.